Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaysa sidii Deni iyo Axmed Madoobe loogu qasbi lahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Kusimaha ra-iisul wasaaraha qaranka Mahdi Guuleed oo bahdilay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, shirka golaha wasiiradana ka celiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre caayay kuna tilmaamay nin aan waxba la socon oo damiina. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo magaalada Baydhabo ku shiraya kana arrinsanaya qorshe uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Al-Shabaab oo qalqalgeliyay amniga magaalada Muqdisho, saacado koobanna dagaal kula wareegay gacan ku-haynta degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkad caalamiya oo shaacisay inay Berbera u qorshaysay inay noqoto xudunta kaydka ee shidaalka Geeska Afrika. Iyo hogaamiyihii mucaaradka ahaa dalka Belarus oo la afduubtay. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Itoobiya ayaa madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaysa in Deni iyo Axmed Madoobe lagu qasbay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Magaalada Muqdisho iyadoo weli ay ka socdaan kulamo gooni gooniya ayaa dowladda Itoobiya waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay Puntland iyo Jubbaland uga dhaadhacsiinayso in la hirgeliyo qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, islamarkaasna la fududeeyo sidii doorashooyinka iyo howleeda loogu fasixi lahaa dowladda Soomaaliya si loo gudagalo. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Master Cami ayaa kulamo la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna kala hadlay habka ay Itoobiya doonayso in dowladda Soomaaliya loogu gacan siiyo arrimaha doorashooyinka iyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo heshiis lagu wada yahay, iyadoo madaxda Puntland iyo Jubbalandna ku cadaadinaya in la qaato qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo Itoobiya u aragto qodobo muhiima oo dhaxalgala, maadaama lagu qeexay doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan xilligan kadibna gorgortan kaleeto oo la galaa uu dhibaato ku yahay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay. Puntland iyo Jubbaland ayay si gaara Itoobiya diiradda ugu saareysaa in la ogolaysiiyo heshiiskii Dhuusamareeb 3. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Itoobiya ee ay ka mid yihiin safiiradu ayaa la sheegay inay kulamaan kala joogsi lahayn magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, oo ay labadaba kala hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3, islamarkaasna loo xali lahaa madmadooga Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan. Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waxa ayna tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dhow ula shaqeynaysay xukuumaddiisa, waxayna iminka doonaysaa in ay ka qeyb qaadato xal loo helo doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow la yahay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, taas ayaana keenaysa ayay dadku leeyihiin inay u dhaganuglaadaan Puntland iyo Jubbaland Itoobiya hadalada iyo dalabyada uga imaanaya. Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Itoobiya ayaa ah madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in imaatinkiisa magaalada Muqdisho ay dowladda Itoobiya dabada ka riixaysa, islamarkaasna ay ku dooneyseen madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu cadaadiyo sidii ay u ogolaan lahaayeen qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee muhiimka ay u aragto dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa iyadu horay u diiday in doorashooyinka ay qabato dalkeeda, waxayna sheegtay in arrimaha coronavirus awgeed ay dib u dhigtay. Madaxda Soomaalida qaarkood ayaana walwal ka muujinaya abaabulka iyo qorshaha ay wado dowladda Itoobiya oo ay ku sheegeen in hay-aduba ku fashilantay in doorashooyinkeeda ay qabsato. Beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka wada kulamo iyo dardargelin ku aadan howlaha doorashooyinka. Itoobiya ayaana kasoo muuqatay xilligan safka horeeta ee dowladaha danaynaya in la qaato heshiiskii Dhuusamareeb 3, Puntland iyo Jubbalandna cadaadis badani saareysa.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha qaranka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bahdilay laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa kadib markuu ka celiyay shirka golaha wasiirada. Waxaa soo ifbaxaysa tillaabo uu qaaday wasiirka koowaad ee siihayaha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay in golaha wasiirada oo kulan ku lahaa magaalada Muqdisho uu ka celiyay laba wasiir, uuna ku wargeliyay inaysan soo geli karin albaabka shirka. Labada wasiir ayuu Mahdi Guuleed ku tilmaamay inay jebiyeen sharcigii, islamarkaasna ay kasoo daaheen shirka golaha wasiirada. Mahdi Guuleed ayaa labada wasiir si bahdilaad loogu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay golaha wasiirada ka qayb galaan shirkooda, iyagoo soo daahay muddo saacad ka badan, islamarkaasna kasoo dib dhacay kulankii golaha wasiirada ee lagu ballansanaa. Labada wasiir ee laga celiyay albaabka horeete ee shirka golaha wasiirada ayaa waxay kala ahaayeen siihayaha wasiirka kalluumaysiga Master Bidhaan iyo wasiir dowlaha maaliyadda Maxamed Xayir. Waxaana la sheegay inay halkaasi iskaga laabteen iyagoo aada uga xanaaqay hadalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dadka qaarkood ayaa durbadiiba ku micneeyay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar hadalkaas inuu ku muujinayo awoodda uu ku leeyahay golaha wasiirada iyo siduu u doonayo inuu ku cadaadiyo wasiirada inay soo xaadiraan waqti walba oo looga yeero madaxtooyada, islamarkaasna shir ay yeelanayaan golaha wasiirada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa iminka sii dardargelinaya howlaha golaha wasiirada, isagoona sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan, sidaasi darteedna ku micneeyey in wasiirada u diiday inay shirka ka qayb galaan si wasiirada kaleetana ay ugu cimri qaataan oo ay waqtigooda usoo xaadiraan. Labada mas-uul ee loo diiday inay ka qayb galaan shirka golaha wasiirada ayaa la sheegay inay aad kaga caroodeen, islamarkaasna ay madaxweyne Farmaajo durbadiiba u gudbiyeen dalab ka dhanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay sheegeen inuu ku xadgudbay xasaanadooda, islamarkaasna uu diiday inay xaadiraan shirka golaha wasiirada. Muddooyinkii dambeete waxaa soo baxayay howlaha ku aadan qaabka loola dhaqmayo sihayaasha golaha wasiirada qaarkood, kuwaasoo daaqada laga saaray, halka kuwa kaleetana la siiyey awood buuxda oo ay ku maamulo karaan hay-adaha dowladda. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa loo dalaacsiiyey sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana socda howlo uu ku sheegay inuu golaha wasiirada dib u habeyntooda uu ka shaqeynayo, islamarkaasna uu doonayo in la dardargeliyo howlaha ay siihayaasha xilalka wasiiradu ay hayaan qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre caayay, kuna tilmaamay nin aan waxba la socon oo damiina, iyadoo ay si soo tarayaan hadalhaynta iyo sidoo kaleeta dhaleecaynta ka dhalatay imtixaankii ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku dhaceen ardada ka badan 8,000 oo u badan ardada wax ka bara jirta gobolka Banaadir. Ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si kulul ula hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo horey Puntland xiisad ay kala dhexaysay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si kulul u dhaleeceeyay natiijada kasoo baxday wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimad ay ku nool yihiin dadka ugu tayada wanaagsan dhanka macalimiinta, sidoo kaleetana ay ku yaalaan iskuulo sanado badan ka shaqeynayay oo leh hanaan waxbarasho oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu wax laga yaabo ku tilmaamay in la sheego in iskuullo la ogyahay baahiyada ay qabaan oo gobolada ku yaala inay kaalmaha koowaad galaan, halka sidoo kaleete kuwa Muqdishona la sheegay in ardadoodii ay taxaanka ku wada daateen. Deni waxa uu ku tilmaamay wasiirka waxbarashada midaan waxba la socon waxbarashada dalkana loo baahan yahay in aan laga niyad jabin waalidiinta iyo caruurta oo lacagta ku baxsha bil kasteeta sidii ardadooda waxu baran lahaayeen. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Cabdulaahi Goodax Barre uusan aqoon iyo tayo midna u lahayn inuu hogaamiyo waxbarashada, islamarkaasna uu yahay nin aan waxba la socon oo aan la jaan qaadi karin xilligan waxbarashada la joogo. Waxuu sidoo kaleeta tilmaamay in markii horeetaba ay ahayd sharci darro in imtixaan ay qaado wasaaradda dowladda dhexe xilli ay jiraan maamul goboleedyada qaar Oo iyagu aan imtixaankaasi gelin. Waalidiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta muddada dheer kasoo shaqeeyay waxbarashada dalka ayaa horey u sheegay in humaaga weyn ay ku jirto natiijadii ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan kulul ee uu jeediyey ee ku saabsan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Puntland iyo wasiirkaasina horey uga dhexeeyay khilaaf adag oo ku saabsan in Puntland ay diiday in ardadeedu ay gasho imtixaanka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeera warbaahinta ay hadallo isku marsiiyeen wasiir Goodax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland, oo isagu ku tilmaamay wasiirka mid damiina oo waxba la socon, islamarkaasna waxbarashada dalku ay u baahan tahay in ilgooriya lagu fiirsho. Arrimaha waxbarashada ayaa iminka waxaa ka taagan buuq weyn kadib markii la sheegay in ardadii ugu badneed ebid oo gaaraysa 8,000 iyo in ka badan 500 oo arday ay isku mar ku dhaceen imtixaanka dowladda Soomaaliya, iyagoona ardadaasi u badan gobolka Banaadir, taas oo durbadiiba soo dedejisa cambaareyn iyo dhaleecayn ka timid aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waalidiinta oo iyaguna sheegay inaysan aqbali karin in caruurta ay muddada dheer waqtiga badan soo gelinayeen si fudud loo yiraahdo in ay ku dhaceen imtixaankii dowladda, taas oo aan macquul ahayn. Wasiir Goodax Barre oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa iska duway eedeymaha loo jeedinaya, isagoo sheegay in ardadu ay la kulmeen baraha bulshada dhibaatooyinka ka jira, islamarkaasna ay ku dhex milmeen kuna mashquuleen balabaleenada kala duwan ee xilligan Soomaaliya ka haysta dhanka baraha bulshada sida TikTok iyo aaladaha kaleeta la isticmaalo, taasoo keentay inay ardadu awoodi waayaan inay imtixaanka ku baasaan. Balse calaamatu su-aalka saaran ayaa waxa ay tahay xilligan waxa keenay in ardo u badan kuwa Muqdisho oo 8,000 kor u dhaafaya ay iskumar imtixaanka ku dhacaan, xilli imtixaamadii horeete sidaasi ay ka duwneed, islamarkaasna ardadu ay ka wada dhici jireen dowlad goboleedyada iyo Muqdishoba, islamarkaasna ay sida tan ka hooseeyeen. Inkasteeto ay jiraan iskuulada iyo sidoo kaleeta ardada eedeymo loo jeedinayo, haddana wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa weli la kulmaysa dhaleecaynta ugu sareysa ee arrimaha imtixaanaadka iyo ardada badan ee mustaqbalkoodii mugdiga galay. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Baydhabo ku shiraya, iyagoo ka arrinsanaya qorshe uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday. Magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir ku dhex maraya madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo ka arrinsanaya casuumaad uga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxaa laga yeelayo qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan in wax ka bedel lagu sameeyo. Shirka waxaa martigeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna saddexda madaxweyne uga arrinsanayaan waxyaabihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb, waxaa laga yeelayo iyo casuumaada madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleedyada u diray, sida ay ka yeelayaan, inay ajiibayaan iyo in kaleete. Madaxweynayaasha ayaa iska warsan doona xaalada dalka iyo sidoo kaleete marxalada iminka loo baahan yahay in tilaabadeeda la qaado, iyadoo sidoo kaleetana diiradda la saari doono kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha qaranka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleete madaxweynayaasha kaleete ayaa la aaminsan yahay inay ka careysan yihiin in Puntland iyo Jubbaland ay diideen heshiiskii horeete ee Dhuusamareeb, islamarkaasna ay sidoo kaleete diideen inay shirkaasi ka qayb galaan, iyaguna iminka ay doonayaan in la ajiibo dalabkooda oo ku saabsan in magaalada Muqdisho la iskugu keeno dowlad goboleedyada, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay u gaaraan heshiis cusub oo ka bedelan kii horeete. Kulanka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee ay yeelanayaan saddexda madaxweyne ayaa sidoo kaleeta waxaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed ku saabsan tillaabada ay qaadayaan saddexda maamul, islamarkaasna waxa ay ka yeelayaan cusumaadii madaxweyne Farmaajo uga timid in ay soo bandhigaan, iyagoo sidoo kaleetana isla qaadan doonaa qodobo lagaba maarmaan ah oo ay ku wajihi doonaan shirka Muqdisho haddii ay ka qaybgalayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa muujinaya xilligan inay taagan tahay Ololo weyn oo ku aadan isriixriix siyaasadeed, iyagoo sidoo kaleeta maamul goboleedyaduna ay doonayaan in dhinacyo kala duwan ay wax u jiitaan, islamarkaasna qoloba ay wax isla wado, Puntland iyo Jubbalandna ay gaar yihiin, saddexda maamul oo kaleeta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna ay dhinac yihiin, taasoo sii adkeynaysa in la baalmaro heshiiskii Dhuusamareeb 3, maadaama aqlabiyad ballaaran ay haystaan saddexda dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana suurtagala in qodobada qaarkood waxyar laga taabto, halka kuwa kaleetana sidii horeeta loo hirgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan go'aansaday inuu guud ahaanba maamul goboleedyada iskugu keeno magaalada Muqdisho si looga wada arinsado xaalada dalka, miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo soo saaro war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kaleeta maamul goboleedyada ku cadaadinaysa inay Muqdisho iskugu yimaadaan si loo gaaro heshiis kala kama dambaysa oo wada ogola, meeshana ka saaraya madmadowga siyaasadeed ee ku geedaaman doorashooyinka qaranka. Al-Shabaab ayaa qalqalgeliya ammaanka magaalada Muqdisho, iyagoona dagaal kula wareegay gacan ku-haynta degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir oo kaliya u jirta caasimada wadanka ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleete ciidamadii kale ee ku sugnaa ay iskaga baxeen, saacado kooban ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada Balcad, islamarkaasna ay muddo kooban halkaasi ka arriminayeen. Goobjoogayaal ayaa sidoo kaleeta sheegay in Al-Shabaab ay xarumaha dowladda la joogeen muddo, islamarkaasna ay baaritaano ku samaysteen kadib markii halkaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga magaaladaasi sugi jiray, islamarkaasna ka cabsi qabay weerarka ay halkaasi kusoo qaadeen Al-Shabaab. Xarumaha ay sida gaarka ah ula wareegeen waxaa kamid ah xarumihii dowladda hoose ee Balcad iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Hirshabeelle, iyagoo sidoo kaleetana la sheegay inay gacanta ku hayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Balcad, halkaasoo dad rayadana ay dhaawacyo kasoo gaareen dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Al-Shabaab ay saldhigga magaalada Balcad ay kasii daayeen maxaabiis tobaneeye gaaraya, kuwaasoo la sheegay inay Al-Shabaab si gaara ay xabsiga uga sii daayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Balcad, taasoo dadka deegaankuna ay sheegeen inay cabsi weyn soo food saartay. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen xarunta maamulka Balcad iyo saldhigga booliska iyo xabsiga dhexe iyo dhammaanba baraha kontarool ee laga soo galo magaaladaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay degmada Balcad kadib markii saacado halkaasi ay ka arriminayeen Al-Shabaab. Degmada Balcad ayaa 30 kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana bilihii ugu dambeysay ee bartilmaameed Al-Shabaab ay ka fuliyaan weerar kala duwan. Arrintan ayaa qalqal weyn waxay gelisay amniga magaalada Muqdisho, maadaama Al-Shabaab ay soo haweysteen meel 30 kilomitir oo kaliya u jirta caasimada dalka ee Muqdisho. Maamulka Balcad ayaa waxa ay muujiyeen welwel iyo cabsi badan oo ku aadan inay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay gebeen sugitaanka amniga magaalada Balcad oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaasna ay suurtagal tahay hadday ku guuleystaan Al-Shabaab dadaalada ay ka wadaan Balcad inay usoo gudbayaan magaalada Muqdisho oo ay khatar ku yihiin ammaanka guud ee caasimada wadanka. Magaalada Balcad ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga ilaalisho ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana tilaabadan xeeldheerayaasha dhanka ammaanka ay ku tilmaameen inay tahay mid ammaanka guud ee dalka faraha kasii ridaysa, loona baahan yahay in dowladdu ay tilaabo qaado si looga hortago weerarada joogtada ee ka imaanaya dhinaca Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli wax wara ka soo saarin gacan ku-haynta Al-Shabaab ay muddada la wareegeen magaalada Balcad oo iyadu 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambeetay gobolada Shabeellooyinka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday, walow midaasi la sheegayo inaysan hakin weeraradii ka imaan jiray Al-Shabaab. Shirkad caalamiya ayaa shaacisay inay magaalada Berbera u qorshaysay inay noqoto xudunta kaydka shidaalka ee Geeska Afrika.
Shirkadda Trafigura oo ka ganacsata shidaalka iyo saliidda ayaa sheegtay in maalgelin ay ku sameyn doonto haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ee Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Trafigura waxay ku sheegtay in shirkadani ay damacsan tahay inay Berbera noqoto xudunta ugu weyn ee keydka shidaalka ee Geeska Afrika. Shirkadan ayaa dhowaan heshiis la saxiixatay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga, sida ay ku cadeeyeen war-saxaafadeedkooda ay soo saareen. Shirkadda Trafigura ayaa sidoo kaleeta waxa ay ka shaqeysaa shidaalka iyo saliidda, sidoo kaleetana waxa ay gudbisaa oo dunida ay ka sameysaa xarunteeda ugu weyn ay ku taallaa dalka Switzerland, waxayna toddobaadkani Berbera keentay markabkii ugu horeeyey ee shidaal siday oo ay leedahay shirkadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintan u aragta fursad weyn, iyadoo sidoo kaleetana shirkadu ay sheegtay in Berbera ay tahay halka ugu wanaagsan ee laga dhigi karo kaydka shidaalka Geeska Afrika. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso inay kusoo jiidato maalgashiga iyo shirkadaha caalamiga, waxaana lagu tilmaamay tilaabadan shirkadu ay shaacisay mid sare usii qaadaysa hamigii xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii mucaaradka dalka Belarus ayaa la afduubtay. Haweeneydii hogaaminaysa doodbaxyada ka socday dalka Belarus, Maria, ayaa la afduubtay, sida ay qoreen qaar ka mid a wakaaladaha wararka caalamku. Afduubkaana waxaa geystay dad aan la cadayn halka ay ka socdeen. Xilliga la afduubtay, Maria waxa ay ku sugneed bar ama ku taala magaalada Minsk ee caasimada dalkaasi oo ay ka socdeen doodbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha wadankaasi Belarus oo la sheegay inuu doorashada ku shubtay. Kuwa afduubka geystay ayaa wejiyada soo qarsaday, waxayna qaateen gaari, sida ay warbaahintu u sheegtay dadka arkayay xilliga ay afduubka uu dhacayay. Marka afduubka ayaa yimid kadib markii Isniintii ay soo baxeen in la xiray dad gaaraya ilaa 633 qofood oo ka mid ah dadkii ka qaybgalayay mudaharaadka. Haweeneyda la xiray ayaa ilaa iyo haatan laga walwalsan yahay halka ay jaan iyo cirib dhigtay iyo halka afduubkeeda lagu hayo. Waxaase soo taraya walaaca ay caalamku ka muujinayaan Belarus xaaladeeda iyo sida laamaha amnigu ay u dhaqmayaan. Belarus ayaa ka tirsaneed Midoogii Sofiyeeti. Alexander Lukashenko ayaa waxa uu hogaamiye noqday sanadkii 1991-dii, waxuuna weli doonayaa inuu sii xukumo dalkaasi Belarus. Lama oga sida loo heli doono haweeneyda iminka afduubka ku maqan iyo sidoo kaleeta kooxda afduubatay halka ay ku hayaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan idilkiinba.